Sow ma aha Muslin iyo gaalba dadkii Sayid Maxamed Cabdalla ka gees ahaa waxay ku tilmaameen inuu dowgii sharciga ka tallaabsaday oo dil iyo dhac u badheedhay, dad wixiisna xalaashatay. Haddaba isagoo ka warramaya naftiisa iyo ujeeddadiisuba xagga islaamnimada, ilaah aqoonta, xagga jihaadka iyo aftahannimada, deeqda iyo xagga walaalnimada, ayuu sayidku gabaygan mariyey oo wuxuu yidhi: Nin Ilaah yaqaan oo sharciga ku isticmaalaya, shahaada loo qoray niman kale ilaa weynin, oo aan inkiirihayn xaq waa la oggolaadaaye. Nin salaada awqaadda faral u aadimuunaya, oo dagaada oofinahayoo ugub ka dhiibaya, oo aan afuurin soonku waa bilaa ha'ideede. Adduunyadiyo xoolaha ninkii aragti dhiibaya, oo inuu ahoo yidhi ka istixyoonaya, oo aan bakhaylnimo abkiis lagu ishaarayneyn. Niman diinta oofow galayn aakhiruu sabanka, oo aan Amxaarada sidii obo u yaacaynin, oo gaalka ooradu ku taal u askaraynayne. Niman abuurka Soomaaliyeed ka anfi taagaynin, oo aan ajuurada kufriga ugu adeegaynin, oo aan ardiga beesadeed u ashkatoonayne. Nin jihaad ohoominahayoo ubaaxa loo saaray, Ingiriiska eyga ah ninkii ugu uneexaya, oo libin ajriile soo helo oriya geeraar leh. Niman yahow aqoon xumaadu waa ardaalnimo eh, asaraar ma fiicnee runbaa lagu arooraaye. Ninkii aynigaa lagu yaqaan sow islaan maahe. Shiraguugay waayeel abyamay talaa ashaa towday, irdajiqa albaaba isku xidhan ee la bixin waayey, xajadaas afraa duubatee lo oloomi waayey. Nin aqoon leh aw iyo haddii odayo loo saaro, inkastoo ayaan iyo ayaan lagu aloolaado, ninkii maalintaa ka arrinshaa aqil sow maahe. Wiiwiida qaylada haddii uubatadu yeedho, sangootida ilwaadale haddii agabka loo qaato, awaraha buskaale maalintuu Xamar abraaraaye. Mantii warmaa oofta iyo adhaxda laysgooyo, mantuu aboodigu ku lalo ubaaxa loo daadshay, mantuu isaayuhu ka dhaco idil dagaalkeede. Mantii fuluunaga ordoo alaaba soo rooro, mantii raggaan loo ilaynaga ugaadhoobo, mantaa ninkii aarsan sow arka dhacay maahe. Niman edeb daroonayn xil waa laga ajoodaaye, aflagaada aan jirin nimaan kuula imanaynin, oo kaa asluubanahayo ka istixyoonaaye. Abuu yahayba aadmiga ninkii samaa ekaynaya, Abtirsinya kii xigay nimaan iniq u dheeraynin, addoomaha Ilaahay nimaan kala irdhaynayne. Ninkii aamusoo shibaa haddii eray xun loo geysto, aan kula akeekamin intuu urur ku soo joojo, aan xaajo awgeed la gubay ubucda jeexayne. Anfaaciga adduunyada nimaan ku anfariiraynin, oo xeedh iyo soor lagu akhtimay ibir ka yeelaynin, oo sidaa ardaal waxuu cunee alam ka siinayne. Intuu aqalka baanjiyo nimaan araada guuguulin, agaanta ciirtaa nimaan aaska dhigahaynin, oo aan qumbaaha awdanoo ilaa xidhka u jiideyn. Aqibadii loo galoo nimaan kalaa ilaa weynin, oo kuu ixsaan fali intuu edeg adduun joogo, oo aan abaaldhaca aqoon sow akhyaar maahe. Ari badan lo iyo geel intii mulug adduunyaada ugub dhalaya qaalmaha umulee lagaa une exgooyey, eeraan fardood iyo gammaan arad ka duulaayey. Aqal weyn aroos bilic leh oo ilaa xidh loo gooyey, aqal weyn aroos bilic leh oo ilaa xidh loo yeelay, inan quruxsan oo lagu ashbahay uunsi iyo khayli, oo qool asliya loo gesho jalamku eedaamey. Nasteex iyo wanaag ninkii lindi kuu keenay, amuurtii aad leedahay ninkii ku aabaynaya, adduunka iyo aakhiro ninkii ku aslaaxineeyey. Ninkii maalintaad iilan tahay aana kugu qaata, oo aan abaaraha kan dhacay ooda kugu jiidin, itaal xumaana aan kaaga tegin sow akhwaan maahe. Inkastoo aan niman kala duwan ka dugsaday, haddana gabaygan waxaan ka qoray Xaaji Maxamed Ileeye 1956dii. Wuxuu ka mid ahaa raggii xarunta ku haray waxna ku bartay. Waxaan Xaaji Maxamed kula kulmay ceelka la yidhaahdo Dhallaamo Cune oo degmada Buuhoodle ku yaal.